Wax badan baa laga dhawaajiyey. Waxaan rabaa laba qodob keliya inaan kusoo koobo. Kow, reer Maakhir maxay rabaan? Reer Maakhir waxay rabaan wax kasta oo qof Soomaaliya rabo. Midnimay rabaan, nolol bay rabaan, horumar bay rabaan, amni bay rabaan, ummaddaa Soomaaliyeed inay ka dhex muuqdaan bay rabaan. Marka taas waa kow, waa tan guud. Tan labaad, reer Maakhir waxay rabaan inay isku tashadaan, inay wada tashadaan. Shirka shir wada tashiya wey. Waxaan rajaynayaa kuna kalsoonahay inay shirkan ka soo bixi doonaan laba qodob oo ugu horeeyaan si loo adkan lahaa midnimada Soomaaliyeed. Midnimada Soomaaliyeed reerkan taariikhna u leeyihiin, deegaankooda taariikh uu leeyahay, lafdhabarna u yahay. Si midnimada Soomaaliyeed loo xoojin lahaa inay ku heshiiyaan oo soo saaraan kow bay ka tahay. Labo, sida iyaga dhexdooda midnimo iyo wadatashi iyo nidaam iyo meel ay mustaqbalkooda iyo carruurtooda ku hagaan ay uga fikri lahaayeen, u samaysan lahaayeen, taana waa ka sugayna. Wadatashiga maalmahan soo socdana wax kale kama soo baxayo, midnimo, horumar, wadajir iyo isku tashi wey. Waxaan rajaynaynaa dowladda federaalka maanta joogta dalka Soomaaliya inay garab siin doonto dadkaasi waxay ku heshiiyaan oo ay isla gartaan. Waxaan ka warqabaa inay dhammaantiin ay rabtaan inaynu gudaha ku noqono, deegaankii la tago, wadatashyada la badiyo, dhaqankii iyo aqoon-yahankii iyo guurtidii iyo dhallinyaradii iyo dadkii deegaanka o dhan loo tago, waxaa talaha ku gaartaana gudihii lagula noqdo, saas markaas dadka isugu yimaadaan si waxayna u noqdaan wax waara oo miro dhala. Taana wada ku dhiirigelinaya ergooyinka shir ka soo qayb galay. Ugu dambeyntii, waxaan rabaa inaan u sheego fariin dadka Soomaaliyeed, maamulada deriska ah, inay ogaadaan in waxaan wanaag ahayn iyo sharaf ahayn shirka ka soo baxay. Cid duulaan lagu yahayn ma jirto, cid wax ka halaabayaana ma jirto. Reerkan iyo dadkan deegaankana hadday tashadaanna wanaag iyo horumar maayo, wax kale ka soo bixi maayaan. Hal arrin baa jirta oo aada u xanuun badan oo dhammaantood raba inay ka baxaan, oo ah waxaan la yidhaha disputed dal leeya, waa la isku haystaa. Dadka qaarkii ee raba inaan la tashan, inaan la kulmin, waa nin gurigiisa waxba lagu geyn karo, aan disputed ku jirin. Waxa caalamka dowladda Soomaaliya deegaanada rabta gaarsiiyo iyaga toos u gaari kara, adiga laakiin intaas kuma soo gaari karto. Marka ninka kuu diida inaad tashatid waad ka baxdo calaamadaas, waa inaad noloshaada horumarkaaga rabin. Waxaan u sheegayaa dadka saaxiibada iyo dhibta u arkaya dadkaas inay tashadaan, inay saa uga fikiraan in dadkaas wax iyagu rabaan ay rabaan. Sidaas oo kale waxaan rabnaa midnimada Soomaaliya inay asal u ahaato. Wax allaale waxaan ka shaqaynan base u ahaato oo ogtiin dalka xaaladdiis maanta meesha marayso. Madaxda halka joogta ee maanta dalka xukuntana arrintaas muhiimad gaar ay siinayaan. Inaan iskaashano oo garab ka raadsano oo kala shaqaynana muhiim. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Shirkeena waa inoo soconaya saan qiyaasayo, senatarada iyo dadka shirka gacanta ku haya inoo soo xiri doona. Waa mahadsantihiin, waana wada joognaa. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakatu. Wax badan baa laga dhawaajiyey. Waxaan rabaa laba qodob keliya inaan kusoo koobo. Kow, reer Maakhir maxay rabaan? Reer Maakhir waxay rabaan wax kasta oo qof Soomaaliya rabo. Midnimay rabaan, nolol bay rabaan, horumar bay rabaan, amni bay rabaan, ummaddaa Soomaaliyeed inay ka dhex muuqdaan bay rabaan. Marka taas waa kow, waa tan guud. Tan labaad, reer Maakhir waxay rabaan inay isku tashadaan, inay wada tashadaan. Shirka shir wada tashiya wey. Waxaan rajaynayaa kuna kalsoonahay inay shirkan ka soo bixi doonaan laba qodob oo ugu horeeyaan si loo adkan lahaa midnimada Soomaaliyeed. Midnimada Soomaaliyeed reerkan taariikhna u leeyihiin, deegaankooda taariikh uu leeyahay, lafdhabarna u yahay. Si midnimada Soomaaliyeed loo xoojin lahaa inay ku heshiiyaan oo soo saaraan kow bay ka tahay. Labo, sida iyaga dhexdooda midnimo iyo wadatashi iyo nidaam iyo meel ay mustaqbalkooda iyo carruurtooda ku hagaan ay uga fikri lahaayeen, u samaysan lahaayeen, taana waa ka sugayna. Wadatashiga maalmahan soo socdana wax kale kama soo baxayo, midnimo, horumar, wadajir iyo isku tashi wey. Waxaan rajaynaynaa dowladda federaalka maanta joogta dalka Soomaaliya inay garab siin doonto dadkaasi waxay ku heshiiyaan oo ay isla gartaan. Waxaan ka warqabaa inay dhammaantiin ay rabtaan inaynu gudaha ku noqono, deegaankii la tago, wadatashyada la badiyo, dhaqankii iyo aqoon-yahankii iyo guurtidii iyo dhallinyaradii iyo dadkii deegaanka o dhan loo tago, waxaa talaha ku gaartaana gudihii lagula noqdo, saas markaas dadka isugu yimaadaan si waxayna u noqdaan wax waara oo miro dhala. Taana wada ku dhiirigelinaya ergooyinka shir ka soo qayb galay. Ugu dambeyntii, waxaan rabaa inaan u sheego fariin dadka Soomaaliyeed, maamulada deriska ah, inay ogaadaan in waxaan wanaag ahayn iyo sharaf ahayn shirka ka soo baxay.
Cid duulaan lagu yahayn ma jirto, cid wax ka halaabayaana ma jirto. Reerkan iyo dadkan deegaankana hadday tashadaanna, wanaag iyo horumar maayo, wax kale ka soo bixi maayaan. Hal arrin baa jirta oo aada u xanuun badan oo dhammaantood raba inay ka baxaan, oo ah waxaan la yidhaha disputed dal leeya, waa la isku haystaa. Dadka qaarkii ee raba inaan la tashan, inaan la kulmin, waa nin gurigiisa waxba lagu geyn karo, aan disputed ku jirin. Waxa caalamka dowladda Soomaaliya deegaanada rabta gaarsiiyaga toos u gaari kara, adiga laakiin intaas kuma soo gaari karto. Marka ninka kuu diida inaad tashatid oo aad ka baxdo calaamadaas, waa inaad noloshaada horumarkaaga rabin. Waxaan u sheegayaa dadka saaxiibada iyo dhibta u arkaya dadkaas inay tashadaan, inay saa uga fikiraan in dadkaas wax iyagu rabaan ay rabaan. Sidaas oo kale waxaan rabnaa midnimada Soomaaliya inay asal u ahaato. Wax allaale waxaan ka shaqaynan base u ahaato oo ogtiin dalka xaaladdiis maanta meesha marayso. Madaxda halka joogta ee maanta dalka xukuntana arrintaas muhiimad gaar ay siinayaan. Inaan iskaashano oo garab ka raadsano oo kala shaqaynana muhiim. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Shirkeena waa inoo soconaya saan qiyaasayo, senatarada iyo dadka shirka gacanta ku haya inoo soo xiri doona. Waa mahadsantihiin, waana wada joognaa. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakatu. Wax badan baa laga dhawaajiyey. Waxaan rabaa laba qodob keliya inaan kusoo koobo. Kow, reer Maakhir maxay rabaan? Reer Maakhir waxay rabaan wax kasta oo qof Soomaaliya rabo. Midnimay rabaan, nolol bay rabaan, horumar bay rabaan, amni bay rabaan, ummaddaa Soomaaliyeed inay ka dhex muuqdaan bay rabaan. Marka taas waa kow, waa tan guud. Tan labaad, reer Maakhir waxay rabaan inay isku tashadaan, inay wada tashadaan. Shirka shir wada tashiya wey. Waxaan rajaynayaa kuna kalsoonahay inay shirkan ka soo bixi doonaan laba qodob oo ugu horeeyaan si loo adkan lahaa midnimada Soomaaliyeed. Midnimada Soomaaliyeed reerkan taariikhna u leeyihiin, deegaankooda taariikh uu leeyahay, lafdhabarna u yahay. Si midnimada Soomaaliyeed loo xoojin lahaa inay ku heshiiyaan oo soo saaraan kow bay ka tahay. Labo, sida iyaga dhexdooda midnimo iyo wadatashi iyo nidaam iyo meel ay mustaqbalkooda iyo carruurtooda ku hagaan ay uga fikri lahaayeen, u samaysan lahaayeen, taana waa ka sugayna. Wadatashiga maalmahan soo socdana wax kale kama soo baxayo: midnimo, horumar, wadajir iyo isku tashi wey. Waxaan rajaynaynaa dowladda federaalka maanta joogta dalka Soomaaliya inay garab siin doonto dadkaasi waxay ku heshiiyaan oo ay isla gartaan. Waxaan ka warqabaa inay dhammaantiin ay rabtaan inaynu gudaha ku noqono, deegaankii la tago, wadatashyada la badiyo, dhaqankii iyo aqoon-yahankii iyo guurtidii iyo dhallinyaradii iyo dadkii deegaanka o dhan loo tago, waxaa talaha ku gaartaana gudihii lagula noqdo. Saas markaas dadka isugu yimaadaan si waxayna u noqdaan wax waara oo miro dhala. Taana wada ku dhiirigelinaya ergooyinka shir ka soo qayb galay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan u sheego fariin dadka Soomaaliyeed ama maamulada dariska ah, inay ogaadaan in waxaan wanaag ahayn iyo sharaf ahayn shirka ka soo baxay. Cid duulaan lagu yahayn ma jirto, cid wax ka halaabayaana ma jirto. Reerkan iyo dadkan deegaankana hadday tashadaanna, wanaag iyo horumar maayo, wax kale ka soo bixi maayaan. Hal arrin baa jirta oo aada u xanuun badan oo dhammaantood raba inay ka baxaan, oo ah waxaan la yidhaha disputed dal leeya, waa la isku haystaa. Dadka qaarkii ee raba inaan la tashan, inaan la kulmin, waa nin gurigiisa waxba lagu geyn karo, aan disputed ku jirin. Waxa caalamka dowladda Soomaaliya deegaanada rabta gaarsiiyaga toos u gaari kara, adiga laakiin intaas kuma soo gaari karto. Marka ninka kuu diida inaad tashatid oo aad ka baxdo calaamadaas, waa inaad noloshaada horumarkaaga rabin. Waxaan u sheegayaa dadka saaxiibada iyo dhibta u arkaya dadkaas inay tashadaan, inay saa uga fikiraan in dadkaas wax iyagu rabaan ay rabaan. Sidaas oo kale waxaan rabnaa midnimada Soomaaliya inay asal u ahaato. Wax allaale waxaan ka shaqaynan base u ahaato oo ogtiin dalka xaaladdiis maanta meesha marayso. Madaxda halka joogta ee maanta dalka xukuntana arrintaas muhiimad gaar ay siinayaan. Inaan iskaashano oo garab ka raadsano oo kala shaqaynana muhiim. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Shirkeena waa inoo soconaya saan qiyaasayo, senatarada iyo dadka shirka gacanta ku haya inoo soo xiri doona. Waa mahadsantihiin, waana wada joognaa. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.